Soo dhawaada dhegeystayaasheeda qiimaha badan, waxay kuu tahayba wanaagsan. Waa muuqaal cusub, waxaan uga hadli doonaa ciwaan aad muhiim u ah oo loo yaqaano horumarinta shakhsi ahaaneed. Maxaad ka taqaanaa horumarka shakhsi ahaaneed ama is-horumarinta? Inta aan u gudagalin muuqaalka, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe dhaho, rukumo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeena cusub, si uu u gaaro asxaab badanna share noo dheh, muuqaalkana like inoo saar. Mahadsanid. Aan u imaano muuqaalkeena. Horumarka shakhsi ahaaneed waxaa loola jeedaa waxqabadyada wanaajiya wacyiga nafta, horumarinta kartida iyo kor u qaadidda tayada nolosha, waxna ka tarta xaqiijinta riyooyinka iyo himilooyinka. Waxaa ku jiri kara howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin dejinta yoolalka, helista xirfado cusub, hagaajinta xidhiidhka bulshada iyo kobcinta maskax wanaagsan. Mid ka mid ah qaab dhismeedka guud ee horumarinta shakhsi ahaaneed waa habka dejinta yoolalka oo loo yaqaano SMART, kaasoo u taagan in la dejiyo yoolal gaar ah, yoolal la cabiri karo, yoolal la gaari karo, yoolal la xiriira guusha aad raadinaysid, iyo ugu dambeyn yoolal waqti ku xidhan. Marka ay dejiyaan yoolal cad oo la fulin karo, shakhsiyaadku waxay la socon karaan horumarkooda oo waxay ku sii dhiiran karaan inay sii wadaan koritaanka iyo horumarinta nafsadooda. Maalgelinta horumarinta shakhsi ahaaneed waxay u horseedi kartaa kalsoonida nafsadda oo korodha, horumarinta xirfadaha go'aan qaadashada, xidhiidh wanaagsan iyo dareen weyn oo buuxin ah, dareen weyn oo qofku uu qabo inuu buuxiyo ama uu gaaro guusha uu doonayo. Horumarinta shakhsi ahaaneed waa safar nololeed oo u baahan ismilicsi, barasho joogto ah iyo rabitaan ah inuu ka baxo aagga raaxada oo loo yaqaano comfort zone, qofka meesha uu la qabsaday inuu joogo. Ugu dambeyntii, horumarka qofeed waxa uu ku saabsan yahay in la qaado tillaabooyin ula kac ah si uu u noqdo nooca ugu wanaagsan naftiisa oo uu ku gaadho korriin shakhsiyeed iyo guul weyn.
Muuqaalka inoo subscribe garee, subscribe inoo saar si aan ugu dhiirano inaan soo gelino muuqaalo kale. Share noo dheh, like inoo saar si aan usii wadno soo gelinta muuqaala sidan oo kale ah.